Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay inuu qaado tallaabo dhib ku keeni karta mantaqada Geeska Afrika oo ku saabsan heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland waxay dalka ka bilowday qaadhaan loogu tabarucayo shacabka reer Falastiin. Naatana waxay 100 bilyan oo doolarka Maraykanka ugu deeqaysaa Ukraine. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ka hadashay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Itoobiya ay la seexatay Somaliland. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, ayaa sheegtay in kadib heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii January ee sanadka 2024-ka ee dhigaya in Somaliland ay Itoobiya ka karayso 20 kilomitir oo badeeda muddo 50 sano ah, ay jiraan dhinacyo culays saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qaado tallaabo lid ku ah heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland la gashay Itoobiya. Sida lagu daabacay wargeyska bilaha ah ee xafiiska UNSOM soo saaray 30kii March, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Catriona Laing, ayaa Xasan Sheekh uga digtay inuu qaado tallaabo khatar ku keeni karta amniga mantaqada Geeska Afrika. Catriona Laing ayaa iyadoo digniintaasi diraysa waxay tidhi: "Annaga oo garwaaqsan inuu jiro dareen xooggan oo dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaraya inay ka jawaabto heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha inuu adkaysto oo aanu wax tallaabo ah oo jawaab ah bixin," ayay tiri Catriona Laing, sida uu qoray wargeyska UNSOM Newsletter oo Arabsiyo News soo xigatay. Mrs Lang oo sii hadlaysa ayaa tidhi: "Waxaan ku celinaynaa baaqa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ah in dhammaan dhinacyadu ay galaan wadahadal nabadeed oo wax dhisaya, lagana fogaado hadallada xanafta leh ama ficillo sii kicin kara xiisadda, arrintan lagu xalliyo wadahadal wax ku oola." Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay bilowday qorshe taageero dhaqaale loogu ururinayo shacabka Falastiin ee ciidamada Israa'iil dhibaatada ku hayaan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Maxamed Xaaji Aadan oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah culimada dalka qaarkood ayaa ku dhawaaqay in dalka laga bilaabay qaadhaan loogu taageerayo shacabka Falastiin. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Iyadoo wasaaraddu kaga wakiila xukuumadda inaynu la wadaagno, inaynu baaq u jeedino dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ah inaynu ka qayb qaadanno dhibaatada haysata dadka walaalaheena ee aynu wada ognahay ee in badan ay dhibaatadu haysatay, ee lagu qiyaaso inay dhinteen iyagoo dumar iyo carruur u badan ilaa 30,000, 70,000 iyo ka badanna ay dhaawac yihiin, aanay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan midna aanay haysan. Taasaynu isugu nimi inaynu ka qayb qaadanno wixii aynu tari karno, taasoo maanta innagu waxa aynu tari karnaa ay tahay inaynu u ducayno oo walaalaheen Ilaahay u barino in Ilaahay dhibka ka kor qaado, iyo inaynu wixii dhaqaale ah ee aynu ku caawin karayno ee ama dhuuni ama dhaxan ama dawo wuxuun ka tari kara inaynu xilka iska dulqaadno waajibaadka iyo walaalnimada ka dhaxaysa. Taasaynu maanta isugu nimi, go'aankaasoo runtii culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhan tahay, halkanna ay u yimaadeen inaynu si wada jir ah baaqaa uga soo jeedino, kaasoo insha Allahu aanu ka rajaynayno dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira bilihii barakaysnaa iyo bishii barakaysnadii iyo ayaamihii barakaysnaa Ee ay Ilaahay ugu dhowaanayeen wax kasta oo samafal ah inay kaga qayb qaataan si deeqsinimo ah, sidii lagu yaqaanay ee deeqsinimada iyo karamka lahayd, inay dadka walaalaheena uga qayb qaataan oo lambarada halkaa ku qoran ay lacagta ugu shubaan, dollar iyo Somaliland intaba, qof waliba wixii uu karayo. Waxaa taargetkeennu waxa weeye 2 milyan oo dollar, wax ka badanna waynu heli karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo badinaya.
Madaxa isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa soo jeediyey taageero militari oo loogu talagalay Ukraine oo ku kacaysa 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah 5ta sano ee soo socota, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin kala duwan. Soo jeedintan ayaa la filayaa in laga doodo inta lagu guda jiro shir 2 maalmood ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha NATO ku yeelanayaan Brussels Arbacada maanta iyo Khamiista berri. Xogayaha NATO Mr Stoltenberg ayaa shirgudoomin doona wadahadallada ka dhacaya xarunta NATO. Riixitaanka gargaarka dheeraadka ah ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo in taageerada dadaallada difaaca ee Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka uu hakad ku jiro, iyo digniinaha ka soo baxay Kiev ee sheegaya in kaydadka rasaastu uu sii yaraanayo. Xidhmo lacageed oo dhan 60 bilyan oo dollar oo Maraykanku siin lahaa Ukraine ayaa waxaa xanibay xubnaha Jamhuuriga ee Koongareeska Maraykanka, laakiin waxaa jira rajo ah in sharci dejiyayaashu meel mariyaan toddobaadyada soo socda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa diblomaasiyiin kala duwan, NATO waxay raadinaysaa inay kala wareegto qayb ka mid ah shaqada isku dubaridka kooxaha xiriirka difaaca Ukraine ee uu hogaamiyo Maraykanku, oo sidoo kale loo yaqaano kooxda Ramstein. Ilaa hadda Maraykanku wuxuu qaaday mas'uuliyadda aasaasiga ah ee isku dubaridka hubka lagu geeyo Ukraine iyadoo loo marinayo kooxda loo yaqaano UDCG. Wasiirada ayaa sidoo kale la filayaa inay ka doodaan tartanka loogu jiro cidda beddelaysa Stoltenberg oo ah xogayaha NATO, horena uu ahaan jiray ra'iisul wasaaraha dalka Norway. Waxaa jira warar sheegaya in shirkan lagu dooran doono ninka bedeli doona xogayaha hadda oo wakhtigiisii dhammaad yahay, iyadoo ra'iisul wasaaraha Holland Mark Rutte la sheegay in 90% xubnaha NATO ay taageersan yihiin. Isbahaysiga difaaca NATO ayaa la aasaasay sanadkii 1949-kii kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana lagu aasaasay 12 xubnood oo keliya. Maantana waxa uu ka kooban yahay 32 xubnood amba 32 dal. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intan wararka warlamada kulma doona nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.